Sannadahani hayste.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad YouTube channelkan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad u maadsantay 100%. Xaqiiqdii maanta waxaan rabaa in aan ka hadallo dadka Soomaalida ee talentida leh ee aan la ogeyn ee duurka ku jira. Xaqiiqdii haddaynu innaka Soomaali nahay, dadkeenna talentida leh ma naqaano, dadkeenna wanaagsan waan bahdilnaa ama magaranaysaa siyaabo xun baan u adeegsanaa ama si xun baan magaranaysaa ka aaminsannahay. Dadkeenna talentida leh, waxaa jira dad badan oo talent leh oo aan la ogeyn oo kuwa maanta la yaqaano ka fiican oo ka waxtarsan oo ka wax soo saar fiican. Adduunyada aad arkaysaan dadkooda talentida leh macno ayay u sameeyaan, way uga faa'iideeyaan talentida ay leeyihiin oo si uu waddankoodu horumar ama wax fiican u gaadho ama waxyaabaha adduunyada ay ku kala horeyso. Waxaa ka mid ah qofba qofka uu ka talenti fiican leeyahay in la qiimeeyo ama wax soo saar loo sameeyo ama magaranaysa waxyaabaha uu talentida ku leeyahay looga faa'iideeyo si ay ugu tartamaan adduunyada kale. Innaga dadkeena talentida leh dadyowga kale ee shisheeyaha ah ayaaba inaga faa'iidaba, balse waxaa jira kuwo badan oo talent leh oo talentidooda aan looga faa'iideynin ama aan ka faa'iideyn ayaga laftirkoodaba aan ka faa'iidin oo aakhara godkii oola laabtay ama oola dheelmadayba ayagoo oon ka faa'iidin talentiga Ilaahay siiyey. Haddaba sidaad ogtihiin, markaan kuleeyahay macnaha innaga dadkeena talentada leh macaala dadka shisheeyaha way naga faa'iidaan. Waxaa ka mid ah waxaynu leenahay dad ciyaartoy ah, waxaynu leenahay dad orodyahan ah, waxaynu leenahay dad dhakhaatiir ah, waxaynu leenahay dad macallimiin ah, waxaynu leenahay dad wax kasta leh oo talent ah. Haddaba waxaa ka mid ah Mo Faarax oo kalaa ka mid ah, waa orodyahan adduunyadoo dhan la wada yaqaano. Haddaba dad shisheeye ayaa inaga faa'iiday, sooma? Sidoo kale waxaa jira dad badan oo dhakhaatiir ah oo maanta Soomaaliya aan ku noolaan karin ama aan loo ogolayn inay ku noolaadaan oo talenti leh. Haddaba dad shisheeye ayaa inaga faa'iida. Waxaa jira dad macallimiin ah, macallimiin hadday noqoto diini iyo maadi. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo inaga faa'iiday oo dadyow shisheeye ah oo haysta oo ayagu inaga faa'iida oo maalgashada. Intaas oo dhan waxaan ooga soo socdaa. Haddaba ninkan dhallinyarada aad arkaysaan, xaqiiqdii waxaan dhihi karaa waa qof talent leh. Wuxuu afkiisa ku sameynayaa music ama hees dhan muusigeed ayuu afka ku sameynayaa, oo weliba qaybta loo yaqaano weliba foorida. Muusigu waa uu kala baxaa. Waxaa jirta qayb la dhaho trumbeta oo muusiga lagu sameeyo oo foodhi ah baa jirta. Haddaba qaybtaas asaga oon waxba isticmaalaynin, any instrument, macnaha wax instrument asaga oon isticmaalaynin ayuu afkiisa ku sameynaya xaqiiqdii, oo waaba kana aad arkaysaan. Haddaba haddii uu isticmaali lahaa turumbeeta ama uu aqaan lahaa, looga faa'iideyn lahaa, uu baran lahaa qaabka turumbeetaha, xaqiiqdii waxaan aaminsanahay fanka Soomaalida maanta meesha uu joogo inuuna joogeen ee adduunyada kuwooda la jaanqaaday ee meel kasta laga dhagaysto ayuu ahaan lahaa. Oo fanka lafirkiisa waxa uu ka mid yahay dowladda ayuu ka mid yahay. Haddii ay dowladdaadu dhisan tahay, fankaaguna waa uu dhisan yahay. Dowladaha aad aragtay ee fankooda internationalka yahay ee adduunyada meel kasta laga daawado waa dowlado dhisan. Haddaba xaqiiqdii waxaynu leenahay, innagu goormaynu adduunyada la jaanqaadi doonaa? Oo marka hore waxaa la dhahaa inay dowladdu dhismato ayay fankuna dhisman karaa. Xaqiiqdii saas ma aha. Haddii uu fanku kaa dhisan yahay, xaqiiqdii dowladdaadana waa ay dhisman kartaa, oo ay sababtu tahay dowladdii hore Ee Soomaaliya xilligii barwaaqo soorankii ama xilligii ay nabadda ahayd ee dowladdu jirtay, waxaa jirtay fanaaniin ama fan dad gacanta inoogu hayay oo bulshada la dhihi jiray way hanuunin jireen. Haddaba dadka bulshada ah reer miyi ay ahaayeen, reer miyiguna waxa ay macnaha ka dhegeysan jireen baadiyaha, iyaga oo weliba xifdisan oo yaqaana heesahan waxa ay ka hadlayaan iyo murtida, haddii ay gabay tahay, haddii ay maamaha tahay, haddii wax kasta, iyaga oo macnaha dadku yaqaana ayay magaalo soo galeen. Haddaba xaqiiqdii hadda magaalo ayaa lasoo galay. Maxaa la dhegeystaa? Waxa ugu badan ee hadda dadka dhagahooda ay maqlaan waa heesaha raabka ah. Haddaba raab yaa dhegeysta? Dadka waaweyn hadda ma ay dhegeystaan heesaha badanaa. Waxa badanaa hadda heesaha dhegeysta kuwooda raabka waa dhalinyaro, balse awal hore kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryarba waa ay dhegeysan jireen heesihii hore ee qaraamiga ahaa, iyadoo uu weliba baadiye la joogo. Haddana hees kasta iyo qofka qaaday aad iyo aad ayaa loo yaqaana oo caan ahay. Haddaba heestan aad arkaysaan waxaa qaaday ee maamadan aad arkaysaan ee dee fanka Hibo Nuura in badan kusoo jirtay, waana heestii ee si kale hamoodine dhihi jirtay, oo macnaha dee fankeedii iyo biidkii wixii adi qaabkii ay macnaha u dhacaysa iyo tanna u dhacaysaa macnaha. Marka waa wax loo jeedo xaqiiqdii. Marka fideogan ma rabo inaan kusii dheeraado ee tan iyo intaynu kulmi doono macnaha fideogan fideo lamid waxaan kaga tagayaa sida iyo aan la ogeyn ee duurka ku jira. Xaqiiqdii haddaynu innaka Soomaalinahay, dadkeenna taalentida leh ma naqaano, dadkeenna wanaagsan waan bahdilnaa ama magaranaysaa siyaabo xun baan u adeegsanaa ama si xun baan magaranaysaa ka aaminsannahay. Dadkeenna taalentida leh, waxaa jira dad badan oo taalenti leh oo aan la ogeyn oo kuwa maanta la yaqaano ka fiican oo ka waxtarsan oo ka wax soo saar fiican. Adduunyada aad arkaysaan dadkooda taalentida leh macno ayay u sameeyaan, way uga faa'iideeyaan taalentida ay leeyihiin oo si uu waddankoodu horumar ama wax fiican u gaadho ama waxyaabaha adduunyada ay ku kala horeyso. Waxaa ka mid ah qofba qofka uu ka taalenti fiican leeyahay in la qiimeeyo ama wax soo saar loo sameeyo ama magaranaysa waxyaabaha uu taalentida ku leeyahay looga faa'iideeyo si ay ugu tartamaan adduunyada kale. Innaga dadkeena taalentida leh dadyowga kale ee shisheeyaha ah ayaaba inaga faa'iidaba, balse waxaa jira kuwo badan oo taalenti leh oo taalentidooda aan looga faa'iideynin ama aan ka faa'iideyn, ayaga laftirkoodaba aan ka faa'iidin oo aakhare godkii oola laabtay ama oola dheelmadayba ayagoo oon ka faa'iidin taalentiga Ilaahay siiyey. Haddaba sidaad ogtihiin, markaan kuleeyahay macnaha innaga dadkeena taalentada leh macaala dadka shisheeyaha way naga faa'iidaan. Waxaa ka mid ah waxaynu leenahay dad ciyaartoy ah, waxaynu leenahay dad orodyahan ah, waxaynu leenahay dad dhakhaatiir ah, waxaynu leenahay dad macallimiin ah, waxaynu leenahay dad wax kasta leh oo taalenti ah. Haddaba waxaa ka mid ah Mo Faarax oo kalaa ka mid ah, waa orodyahan adduunyadoo dhan la wada yaqaano. Haddaba dad shisheeye ayaa inaga faa'iiday, sooma? Sidoo kale waxaa jira dad badan oo dhakhaatiir ah oo maanta Soomaaliya aan ku noolaan karin ama aan loo ogolayn inay ku noolaadaan oo taalenti leh. Haddaba dad shisheeye ayaa inaga faa'iida. Waxaa jira dad macallimiin ah, macallimiin hadday noqoto diini iyo maadi. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo inaga faa'iiday oo dadyaw shisheeye ah oo haysta oo ayagu inaga faa'iida oo maalgashada. Intaas oo dhan waxaan ooga soo socdaa. Haddaba ninkan dhallinyarada aad arkaysaan, xaqiiqdii waxaan dhihi karaa waa qof taalenti leh. Wuxuu afkiisa ku sameynayaa music ama hees dhan muusigeed ayuu afka ku sameynayaa, oo weliba qaybta loo yaqaano weliba foorida. Muusigu waa uu kala baxaa.
Waxaa jirta qayb la dhaho trumbeeta oo muusiga lagu sameeyo oo foodhi ah baa jirta. Haddaba qaybtaas asaga oon waxba isticmaalaynin, any instrument, macnaha wax instrument asaga oon isticmaalaynin ayuu afkiisa ku sameynaya xaqiiqdii, oo waaba kan aad arkaysaan. Haddaba haddii uu isticmaali lahaa turumbeeta ama uu aqaan lahaa, looga faa'iideyn lahaa, uu baran lahaa qaabka turumbeetaha, xaqiiqdii waxaan aaminsanahay fanka Soomaalida maanta meesha uu joogo inuuna joogeen ee adduunyada kuwooda la jaanqaaday ee meel kasta laga dhageysto ayuu ahaan lahaa. Oo fanka lafirkiisa waxa uu ka mid yahay dowladda ayuu ka mid yahay. Haddii ay dowladdaadu dhisan tahay, fankaaguna waa uu dhisan yahay. Dowladaha aad aragtay ee fankooda internationalka yahay ee adduunyada meel kasta laga daawado waa dowlado dhisan. Haddaba xaqiiqdii waxaynu leenahay, innagu goormaynu adduunyada la jaanqaadi doonaa? Oo marka hore waxaa la dhahaa inay dowladdu dhismato ayay fankuna dhisman karaa. Xaqiiqdii saas ma aha. Haddii uu fanku kaa dhisan yahay, xaqiiqdii dowladdaadana waa ay dhisman kartaa, oo ay sababtu tahay dowladdii hore ee Soomaaliya xilligii barwaaqo soorankii ama xilligii ay nabadda ahayd.